Aan ka hormara Mareykanka waxa uu ka hadlay duqeyn ciidankooda uu ka geystay gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay sheegaan in lagu qaarijiyo xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ee lagu sheegay qoraal kasoo baxay Mareykanka oo ay kaga hadleen duqeyn ka dhacday halkaasi. War-saxafeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka duqeyn dhanka cirka ah uu ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka oo Africom ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay maanta taariikhda ay ku beeganeen 3da bisha 9aad 2019 oo duqeyn dhanka cirka ah ay la beegsadeen xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aan magaciisa iyo taytalka uu ka hayo ururka aan warbixinta lagu sheegin. Weerarkan ayaa Mareykanka waxa uu ku sheegay inay ku dileen hal xubin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay baaritaan ay ku hayaan ama baaritaan ay ku sameyn doonaan haddii dad rayid ah ay wax ku noqdeen duqeynta ay ka geysteen Jilib. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si ilaa iyo hadda loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Warkan kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa kusoo aadaya xilli sanadkan 2019 Mareykanka uu aada u kordhiyay duqeynta uu ka geysanayo meelo badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya oo ugu badan Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolada Jubbooyinka oo meelaha ay Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin oo Mareykanku tiro dhowr jeer hore ay halkaa duqeyn ay ka geysteen. Hagaag. Markan isla Jubbaland wararkeeda haddii aan sii gudagalana, maanta magaalada Kismaayo waxaa shir ku yeeshay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaas ee cusub ee dhowaan un ayna la doortay, waxayna sheegeen ama ay ka hadleen xalibaada dowladda garoonka Kismaayo. Sidoo kale waxay dalbadeen in xorriyadiisa la siiyo wasiirka amniga Jubbaland oo hadda waa waxyaabo badan lagu soo eedeeyo caasimada ku xiran. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan uun doortay Axmed Madoobe ayaa ku baaqay dowladda federaalka in xayiraada laga qaado diyaaradaha garoonka diyaaradaha Kismaayo lagu soo rogay. Kulan maanta ku yeeshay laba xildhibaanada Jubbaland ayaa waxaa xildhibaanadu ay ku sheegay in dadka rayidka ah ay dhibaato kasoo gaartay xayiraada diyaaradaha Kismaayo ay dowladdu kusoo rogtay, waxayna dalbadeen in la qaado maadaama ay sheegeen in wax walba hadda ay isbedeleen oo dadka caafimaad ahaan loo soo qaadi lahaa xitaa ay dhibaato badani ku qabaan duulimaadka oo lacagihii lagu raaci jiray ay korortay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cuntada ay qaali noqotay maadaama ay hakad galeen dhammaanba diyaaradihii keeni jiray waxyaabaha daruuriga ah dadka ay isticmaalaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrintaa ka hadlaya.
Shacabkii duulayay oo duulimaadka ku soo raacay diyaaradahaasi, qiimihii ay bixin jireen tikidhadu aad bay qaali ugu noqdeen oo 70% sare ukac ayaa ku yimid. Dhibaato dhaqaale ayaa soo gaaray dadkii muwaadiniinta oo isticmaalayay diyaaradahaasi. Badeecado badan oo suuqa yaalay oo diyaaradaha ay keeni jireen ayaa qiimahoodii kor u kacay. Waxay dhibaato u keentay shacabkii badeecooyinkaa gadan jiray. Shaqaale ka shaqayn jiray waxyaha diyaaradaha iyo duulimaadka ayaa shaqadoodii dhibaato ka soo gaartay oo shaqo la'aan ay meesha ka soo gaartay, maadaama duulimaadkii ay hakad ay galeen. Dhanka caafimaad markaad ka eegtid, dhibaato badan ayaa soo gaartay. Bukaan duulimaad deg deg ah heli jiray ayaa maanta dhibaataysan. Daawooyin deg deg loo keeni jiray isbitaaladeenna ayaa maaragtay dhibaatooyin ka soo gaartay oo aanan la heli haynin wakhtigii loogu talagalay. Qaar ka mid ah u baahnaa talaagada oo muddadaa gaaban loo soo isticmaali jiray maanta aan la awoodin oo transit aad u dheer ay soo marayaan, taasna ay keentay daawooyinkii in ay maaragtay tayadoodii iyo expirationkoodii uu soo degdego.
Nahay dhammaan shacabka reer Jubbaland, xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan, annagoo isku duuban dhammaanteen waxaan ka wada xunnahay xayiraadda lagu soo rogay dadka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka anigu waxaan garan lahay, ma waxay yani xayiraad ku soo rogtay dadka shacabka mase waa xukuumadda? Waa su-aal horta inay isweydiiso cidday xayiraadda kusoo riday. Taas waxaan filayaa inay dowladda Soomaaliya ay arrintaas ay ku gaftay. Tan kale.
Waxaa jirta maalinka shalay ahaa haweeney laga soo qaaday Dhobley oo baabuur lagu soo qaaday shalay subax in saaka isbitaalka Kismaayo la keenay. Waad garan kartaa haween foolanayso dhibaatadaas intaa la eg ay soo martay. Marka halkii markii hore qorshaha uu ahaa 1 hour Dhobley to Kismaayo in isbitaalka loo soo gaarsiiyo ama 20 daqiiq in lagu keeno. Halkaas waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ee ay shacabka ay la kulmeen. Sidoo kaleeto waxaa jiray daawooyin la geyn jiray Dhobley iyo Afmadow oo kuwa u baahan.
Waaga kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Jubbaland oo qayladhaan ka muujinaya xanibaada ama amarkii dowladdu ay kusoo rogtay ee diyaaradaha aada Kismaayo. Hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan wararkeeni iyo caawa ugu waaweyn. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabelle, kaas oo ay sheegaan inuu isku soo dhiibay. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Hirshabelle waxay sheegeen in agaasimaha hadda ay soo bandhigeen Al-Shabaab oo dhowr bil ka hor xilka laga qaaday ama shaqada laga eriyay. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaal iyo cod mid ka mid ah agaasimayaashii hore ee madaxtooyada Hirshabelle oo isku soo dhiibay ururka Al-Shabaab. Xasan Cumar Axmed oo loo magacaabo oo ku magac dheer Xasan Mahdi ayaa dhowr bil ka hor laga qaaday xilka agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle ee waxaa lagu soo bandhigay warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Warbaahintu taageerta Al-Shabaab ayaa xustay in Xasan Mahdi uu ku sugan yahay xarunta walaayada gobolka Hiiraan oo ah Buuqa Qabil meesha la yirahdo oo Hiiraan ka tirsan, sida ay warbaahinta Al-Shabaab ay baahiyeen. Xasan Mahdi ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah uu ahaa agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle, haatan uu iskaga soo baxay ama haatanba uu ka fadhiisay, sida uu sheegay, siyaasadda oo dhan. Mas-uuliyiin Hirshabelle ka tirsan waxay sheegeen in shakhsiga lasoo bandhigay ee uu ahaa agaasimihii Hirshabelle, waxayna qireen in 18 bil ka hor xilka laga qaaday, taasoo ay sheegeen wixii markaa ka dambeeyay uusan ka mid ahayn maamulka, taasoo keentay inuu ku biiro Al-Shabaab, sida mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle qudhooda caawa aan la xiriirna ay sidaa ay noo sheegeen. Aan eegno markan wararka kale ee Dhuusamareeb baan ka hormaro. Halkaas waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maanta wuxuu la kulmay hogaanka sare ee Galmudug. Sidoo kale magaalada waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha dega ee Galmudug oo dhammaanba ergooyinka ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, oo qorshuhunu ahaa beri inuu furmo. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta qaabilay hogaamiyaha ururka Al-Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ururka Al-Sunna Waljamaaca. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan ururka Al-Sunna Waljamaaca oo maalmihii ugu dambeeyey eedeymo kala duwan u jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa inay ka baxday heshiiskii ay la gaareen dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inuu la kulmo qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado maalinta berri inuu ka furmo magaalada. Ergooyinka oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka maamulka Galmudug waxaa ra-iisul wasaaruhu uu kala hadli doonaa sida ugu habboon ee uu qabsoomi karo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay waday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo u xilsaartay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la kulmi doona, iyagoo kala hadli doona in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan ururka Al-Sunna Waljamaaca ee guud ahaanba lagala wareegay magaalooyinka Guraceel, Dhuusamareeb iyo weliba Matabaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan furitaanka shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, kaasoo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan ku dhawaaqay inuu furmi doono maalintii beri ah.
Hagaag, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si heer sare ayaa markan waxaa lagu soo dhaweeyay caasimada wadankaasi Jabuuti kadib markii maanta safar halka uu ku tagay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar kamid a xubnaha kamid a golihiisa wasiirada Ayaa waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee wadankaasi Jabuuti. Wafdiga horkacaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jabuuti kusoo dhaweeyey ra-isul wasaaraha dalkaasi Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasiirada dalkaasi Jabuuti. Muuse Biixi ayaa lagu wadaa isla caawaba in wada hadallo wadanka uu kula yeesho madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qudhiiso qasriga madaxtooyada Jabuuti kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, laakiin wararka kale gudaha qodobada ka haray haddii aan eegno, waxaa ku jira dowladda Kenya markan waxa ay dalbanaysaa in madaxweynaha maxkamadda ICJ laga saaro dhageysiga kiiska dacwadda oo lagu madalsan yahay 9-ka bisha inay bilaabato. Maxay tahay suluuga durba ee Kenya ay muujinayso iyo walaaca ay qabto? Waa kan Axmed.
Dowladda dalkaasi Kenya ayaa war ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kaas oo ay haatan dacwadiisa hor taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya waxa ay dalbatay in dhegaysiga kiiska badda labada dal laga saara garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ, asalkiisuna Soomaali uu yahay. David Matsanga oo ah guddoomiyaha hay-adda Pan Africa, islamarkaana sheegtay in ay u doodo arrimaha geeska iyo bariga Afrika, ayaa tilmaamay in dowladda Kenya ay doonayso in dhegaysiga kiiska badda laga reebo garsoore Cabdilqawi. Waxa ay ku dooday in aysan xaq ahayn in kiiskan uu ka gar noqo madaxweynaha asalkiisu Soomaaliga uu yahay Cabdilqawi, maadaama dacwaddu ay kala dhexayso Soomaaliya. Dhexdhexaad ma noqon karo kiiskan. Madaxweynaha maxkamadda waa muwaadin Soomaaliyeed, sidaas darteed qalbigiisu Soomaalidu ayuu u dhow yahay, waayo marar badan ayuu meel fagaaraha ka sheegay sida uu u jecel yahay in Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda badda, ayuu yidhi ninkan kiiska geeyey maxkamadda ICJ. Hay-addan oo ay hogaamiyaan koox Kenyaana waxa ay sheegtay in madaxweynaha ICJ uusan si dhexdhexaada u geli karin kiiskan, islamarkaana niyadiisu ay jirto Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujisay ku guulaysiga kiiskan, iyadoo dhowr jeer ay ku celcelisay in Soomaaliya ay ka gacan sarreyso dowladda waddankaasi Kenya oo muran gelisay badda Soomaaliya, iyadoona Kenya ay u muuqato in guuldarro ay kasoo wajahayso damaceedii ahaa inay qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. David Matsanga ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in aysan ka qaybgelin dhagaysiga kiiskan, islamarkaana bannaanka ay ka joogto. 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ee toddobaadka dambe ayaa lagu wadaa in ICJ ay dib u bilowdo dhagaysiga dacwadda badda ee ay Kenya muranka gelisay, balse Soomaaliya ay leedahay, waxaana dooda ku horeyn doonta dowladda Soomaaliya.
Waayahay, warbixinta waryaheena Axmed uu ku eegayey Kenya oo markan qaylaan ka muujinaysa kiiska labada dowladood ee Soomaaliya iyo weliba Kenya isku haystaan ee muranka biyaha badda ah oo Kenyaba ay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya.